Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaam axbaabii, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad nagala socotaan amaad naga daawanaysaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada, axbaabi. Axbaabi, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii hooyada iyo dhalaanka, qeybta foosha, biidni illaahi tacaala. Sida ay noo soo socotayba taxanaheenii ayaan rabaa insha Allah ay nala soo wadaagayeen gabdhaha ku xiran ree Amaal Cooking ayaan rabaa maantana qeyb kamida inaan insha Allah idiin soo gudbiyo. Axbaabi, kolley way idin ta'hiirin doontaa, way idin taaban doontaa, laakiin biidni illaahi tacaala waxaan laakiin jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Bismillaah. Horta marka hore waxaan u duceynaya, axbaabi, gabdhaha xaamilooyinka ah, Ilaahay farandhooda nabad ha ka dhigo. Inta owlaad rajeynaysa, Ilaah owlaad saalixiin Allah siiyo. Inta dilanka iyo xanuunka la daalaa dhacayso, Ilaahay ka joojiyo biidni illaahi tacaala. Axbaabi, hooyada markay uurka leedahay marxalado badan ayaa lasoo darso, laakiin mar walbaba annaga niyada waxaan gashanaa sida wanaagga iyo kheyrka uu ku jiro. Axbaabi, hooyadan waa gabadh inagu xiran oo barnaamijyadeedana ku taxan. Waxay noo soo gudbisay sidan. Ilaahay horta waxaan uga baryay sida kheyrka ku jirta inuu Ilaahay uu waafajiyo. Waxay ahayd hooyo xaamilo ah. Kadib markay gaartay bishii lixaad ama toddobaad ayay dhakhtarka la xiriidhay. Markaas intii walaca markay kasoo baxday, marxaladii walaca markay kasoo baxday kadib, waxay tiri: waagi hore wax iga dhamaan jiray, tiri, xanuunka, laakiin xanuunkiyo waxaan arkay, tiri, weli isii hayo, aan iga daba dhammaanin, mama tagayo, laakiin waxaan dareemaya, tiri, tabar darro yacni khayru caadi ahaan dareemaya, tiri, iyo xanuun caajis sida anagoo, waxay tiri, bilihii hore ku jiro. Ilmahayga horena sidaas ma ahaan jirin, bay tiri. Markii aan ka baxo dhowrka bilooda hore, saddexda bilooda hore, waxay tiri, waxaa noqon jiray qof caafimaadkiisa aada u wanaagsan, cuntada si fiican u qaato, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilmaha wuu yacni markaas waxaan dareemaya inuu caafimaad qabo, uu dhaqaaqayo, uu healthy yahay, laakiin aniga jismiyan ayaa waxaan u dareemaya, tiri, xanuun. Dhakhtarka markaan u sheegana wuxuu idhahayaa just kaniin wuxuu isoo siin jiray, tiri, midka ironka ah ama qofka xoogaa quwad uu soo celinayo, birta xadiidka ah oo hooyada qasbiyan inay qaadato ah. Yowma min al ayaam, waxay tiri, dhakhtarka maba isdhehinay, tiri, computer issaar. Waxaan iska niyeystay, tiri, in aan computer issoo saaro. Axbaabi, dhakhtarkii ayaan, waxay tiri, la hadlay, waan ballansaday, muddaa la ii qabtay, tiri. Isla markiiba, waxay tiri, computerka laima saarin. Dhakhtar private ayuu ahaa. Computer ayaa la isaaray, ayay tiri. Computerka markii la isaaray, waxay tiri, waxaa liigu dhahay, tiri, ilmaha yacni qaabku u jiifo iyo siduu yahay dhammaan way fiican yihiin, laakiin waxaa jirto hal cilad ayaa jirto. Marka anigu, waxay tiri, hooyaan ahay, hal cilad ayaa jirta. Markay i tiri ja, waxay tiri, waa la igu dhacay oo waxaan isdhahay, tiri, cunugaasi wax ka yihiin, yacni maxaa jiro talow, maxaa laguu sheegi rabaa? Within, waxay tiri, a second iyo maskaxdeyda waxay u shaqaysay, tiri, si xawli ah ama khayru caadi ayay u shaqaysay, tiri, axbaabi fillaah. Bas dhakhtarkii wuxuu ii sheegay, tiri, inaan u baahanahay inaan haddana markan hadda aanan ku ogaan karin baaritaankan, laakiin aan rabo in aan mar labaad kugu celiyo computerkan. Marka dhakhtarka waxaan ku dhahay, tiri, cilada aad aragto ma ii sheegtid? Maya, kuma degdegi karo, waxaan rabaa inaan baaritaan kale ku celiyo, baaritaankaas aan rabaa marka inaan ku ogaado. Bas waxay tiri, kaniino yaryar uu qoray. Kadib hal isbuuc ayaa lii qabtay. Halka isbuuc waxay igu noqotay, tiri, axbaabi fillaah, hal sano oo kale igu noqotay, tiri. Waa dareemi kartaan hooyo xaamilo ah oo caloosha cunug ugu jiro oo cilad loo sheegay, laakiin ciladii meelay ka jirto aanan loo xaqiijinin. Wallaahi aad baan yacni gabadhaas markay aan ii dhamaysay sheekada ilmaa igu soo istaagay. Waxaan dareemay murugo fara badan, waayo hooyo walbaba waxay jeceshahay cunug caafimaad qaba, cunug healthy, iyadoo caafimaad qabto waxay dhabta saarato. Ilaahay baan iska tala saartay, tiri, saliga nabigaan iska badiyey. Ilaahay baan, waxay tiri, baryey. Ilaahay rabbi raxmaan, waxaan dhihi, tiri, sida khayrka ku jirta iwaafaji, Ilaah qalbiga ii qabooji. Intii, waxay tiri, aan ka maqnaa dhakhtarka, qur-aan baa eesa saaray. Kadib waxay tiri, ani wadaadka isoo raacnay, isbuucii wuu inoo dhammaaday. Maalin waxay ahayd, tiri, jimcaha, dhakhtarkii ayaan, waxay tiri, sidii kusoo gaarnay.
Anigoo weli, waxay tiri, aada u kurbaysan, laakiin alxamdulilah dhiigagayga, yacni pressurekayga uunan wax yacni inuu kacay iyo waxba aysan ku jirin. Markii hore, waxay tiri, dhiigagii wixii laga qaaday, pressurekii, wixii oo dhan, waan caafimaad qabaa. Kadib, waxay tiri, axbaabi fillaah, kombyuutarkii ayaa la isaaray tiri. Kombyuutarkii markii la isaaray, ciladii dhakhtarku wuxuu dhahay tiri wax iska bedelo ma laha, babyga caloosha ku jiro I don't think inuu sii noolaan doono. Subxaan Allah. Wallaahi, waxay tiri, kolley hooyaan ahay, ilmana waan haystay oo ilmo la-aan ima haynin, laakiin waxay tiri waxaan dareemay tiri xanuun fara badan, niyad jab. Waxaa ka daranay tiri dhalmo kow uma joogo. Markaas waxaan ku dhahay tiri, dhakhtar, maxaa jiro oo maxaa cilada ilmaha, yacni halkey wax ka jiraan? Wuxuu igu dhahay tiri ilmahaaga wadnaha ayaa duleelo, duleelka uu duleelana, wuxuu igu dhahay tiri duleelka ilmaha waxaa jira ilmo ku dhasho wadnaha asagoo duleelo, laakiin wuxuu i dhahay tiri wadnaha waxaa loo sameeyaa afar dhinac ayaa loo sameeyaa, ma fahanti? Dhinacii dhannaa oo oksijiinka soo saarayay oo dhan ayaa maqan, waana dhinaca ugu muhiimsan. Subxaan Allah, waa markii iigu horeysay oon ogaaday tiri awoodaha Ilaahay intay la egyihiin. Marka waxaan weydiiyey tiri oo su-aal iga noqotay, hadduu cunugii aada leedihiin qeybta oksijiinka soo gudbinayso oo dhan ayay cilad ka jirtaa, oo waxay i tuseenay tiri wadnihii yacni bixinayo leyman. Kadib adi combyuutarka, waxay tiri, cabaar almost one hour ayuu ugu hayay tiri. Kadib waxaan ku dhahay tiri, sidee ku dhacday ilmaha sidan u ciyaarayo oo sidan, waxay tiri, u ordayay inaad tiraahdid wadnaha ayuu yacni qeyb dhan oo qeybta ugu muhiimsaneed oo oksijiinka soo saareysay ayaa, maxaa la dhihi jiray, maqan? Wuxuu dhahay tiri intuu adeeg kugu dhex jiro, yacni intuu calooshaada ku jiro cunugan, wuxuu u noolaanayaa sida baby caadi ah, caafimaadkaaga, lungskaaga, waxaaga dhan uu ku shaqaynayaa uu yiri, laakiin banaanka markuu imaado ma noolaan doono. Saasoy tahayna baaritaanka ayaan badinayaa, waana kusii baarayaa. Ilmo waxaa jirto cillado isaga dhacaan, laakiin akhiiran ay ficnaadaan. Wallaahi hooyaan ahay, waxay tiri, aada u qalbi jabay tiri, waa niyad jabay. Ta kale Ilaahay waxaan ka baryay tiri inuu Ilaahay yacni intay fool i qabato ama iska dhalaba aan sii wadan muddadaa dheer. Haddana subxaan Allah, Ilaahay baan haddana, waxay tiri, baryay, qalbigaygu wuu xasilay. Waxaan dhahay tiri, Ilaahayga shala ku siiyey hadduu kaa ceshtana, alxamdulilah washukru lilah. Ilmo horena waad haysataa, waad buuxdaa, haddana waqtigaaga iska sug. Waqtigii aad buu igu daba dheeraaday tiri aad. Ayagana waxay tiri waxay ii muujinayaan rajo xumo marba markii ka dambeysa. Xagna cunugii, waxay tiri, wuxuu u ciyaarayaa sidii cunug caafimaad qaba oo xayi ah. Kadib waxay tiri dadkii ayaan la tashaday, dadka dhan waxay ku dhaheen waxaas waxba kama jiraan, dhakhaatiirta waxay sheegaan waxaasoo kale, laakiin 100% ma noqoto. Waana saxiix, waxa lagu saaray axbaabi waa qalab, qalabkaas 100% inuu noqonaa laga yaabaa. Intaasoo qofay ku dheheen ilmahaaga caadi ma aha, kadib Ilaahay ka dhigay ilmo caafimaad qaba oo xayi ah. Mararka qaar dhaha ilmaha yacni waxba ma qabo, kadib markuu dhashan cillad ay ku timaada, waa bini aadan, laakiin xaqiiqda Ilaahay baa og, subxaan Allah. Kadib gabadhi waxay tiri, waxay ugu dhaheen tiri ilmaha meesha ma soo mari karo ilaa ilaa waa inaan ilmaha aan soo saarnaa, maadaama wixii yacni naqaskii, oksijiinkii uun si fiican u qaadanin uu adi un kugu qaadanayay. Markuu banaanka meesha kafka soo marayo, waxaa laga yaabaa kafka dhexdiisa inuu ku dhinto, oo idinka soo midan dhin wuu dhimanaya may, laakiin waan markuu caloosha ku jiro iyo markuu banaanka imaado isku mid ma aha. Waxaan fiirinaynaa bal sida uu yahay wadnaha. Hadal iyo dhammaantii axbaabi, hadalka waa iska soo dhammaynayaa. Kadib gabadhi waxay tiri ilmihii waa laga soo saaray, alxamdulilah washukrillah, cunug weyn oo 3 kiilo iyo bar ayaan dhalay tiri. Waa rumaysan waaye waxay sheegayeen. Kadib waxay tiri adiga muddo dhowr maalin ayuu noolaa, alxamdulilah washukru lilah. Cunugii, waxay tiri, sidaas ayuu iga saqiiray oo yacni dhibka iyo dhibaatada aan la soo maray. Subxaan Allah, Ilaahay ayaan haddana, waxay tiri, baryay. Ilaahay waxaan dhahay tiri bedel kheyr qaba adiga shalay isiiyey ayaa haddana maanta iga ceshtay. Walaahi waa xanuun iyo murugo, laakiin adduun iyo kharab waa loo baahan yahay axbaabi fillaah. Gabadhaas Ilaahay waxa oga baryay horta inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo, in uu oga dhigo saqiirkeedii yacni Inuu Ilaahay uga dhiga ayaa Ilaahay uga baryay. Aad bay ii ta'hiirisay, aad baan wallaahi waan la socon jiray, waxyaalo badan ayay isoo warsan jirtay, laakiin Allah ayaa qadaray. Idinkana usoo duceeyay, axbaabii fillaah, inuu Ilaahay bedel khayr qabo siiyo. Hooyo walba waxay tamaninaysaa cunug caafimaad qabo, cunug yacan dhabta ay saarato, laakiin adigana waa tashan, tii Rabbina way socotaa. Axbaabii fillaah, gabadhaas halkaas hadda yacni waxay ku jirtaa umashii Ilaahay waxa uga baryay, laakiin alxamdulilah waxay tiri guriga markaan tagay oon awlaadii kale, waxay tiri aan arkay, waan iska iloobay tiri xanuunkii fara badnaa yacni wixii ahayay. Usoo duceeya, waa walaashiin oo yacni caawna ina dhageysan doonto oo inoo soo gudbisay. Ilaahay inta xaamilooyinka afar indhooda nabad Allah ka dhigo, intii rajeynaysa uurna Ilaahay awlaad saalixiin ha siiyo oo caafimaad qabto. Waxyaalo badan ayaa lala kulmaa inta uurka leedahay.